In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegahayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragtay mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican. Dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana